Ninkan waad garanaysaan oo waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu tegay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaa la filayay in si weyn loo soo dhaweeyo, laakiin waxaa la sheegay ninkii halkan u jooga qunsuliyadoodii iyo dadkii shacabka inay isku dhaceen, isla markaasna uu yidhi iska kala dareerab saakaba. Afar xabaa meesha soo istaagtay, ceeb baa meesha ka dhacday. Kaaga daranoo waxaa la yidhi safaarad weyn oo annaga aan leenahay baan xarig ka jaraynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya baa hal warqad ah iyo mar laba soo tuurtay. Waxay tiri waa sharci darro arrinta iyada ah. Gurigaas waxaan u aqoonsanay inuu yahay guri shacab leeyahay oo dad caadi ah, laakiin guri siyaasadeed diblomaasiyadeed no ma aqoonsan. Meeshaas Somaliland mar kale dhibaata ka raacda, iyadoo lala yaabanaaba Jubbaland iyo Somaliland isku si aan ula tacaamulaynaa maadaama ay laba maamul ay yihiin, iyadoo ay taagan tahay haddana tan kala soo dhacda. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa afkala hays baa kasoo haray, madaxa buu qabsada. War maxaa dhacay? Waxan waa maxay? Xaalku waa adag yahay. Somaliland marka waxay filaysay, say moodeysay iyo wax meesha uga soo horreeyey way kala duwan tahay. Waxay moodayeen madaxweynaha la doortay inuu yahay Raila Amolo Odinga, laakiin maysan ogeyn meesha inuu joogo William Samoei Ruto. Markuu imaaday Ciron baa loo sheegay oo la yidhi ninkan la doortay waa ninkaas, ee kaan moodeynay ma aha, kaan moodeynay ma aha. Ee muxuu ninka ahaa Raila yaa wadwatay inuu asaga ku guuleystay bay moodeen doorashadii soo baxday waa dhaweyd. Ee inuu odaygan kale meesha joogo maysan moodeynin. Oo de saan filayna wey, safaarad baan furanaynaa, xariggaa laga jarayaa, kan kulama dhacayo, adduunkaan la hadlaynaa, ictiraafaan helaynaa, Kenya ugu horreysana aqoonsanaysaba. Halkaas xaalku yuu marayay. Bal saaxiibkay Gooni baan u yeeri doonaa oo arrintan ila falanqeyn doona. Gooni, soo dhawow. Bal ka waran safarkii Ciro ee dalka Kenya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro siduu u malaynayay siday wax noqdeen way kala duwanaatay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhahay halkaas waxaan ka furayaa safaarad Somaliland qaranka ay leedahay.
Weliba safaaradda la ballaariyey baa la yiri.
Safaarad la ballaariyay, haa, yaa laga furaya la yiri. Arrintaas oo maskaxdu ku hayay. Midda labaad, in si gooni loo maamuuso asaga oo laga dhigo waddan oo kale Kenya, dowladda Kenya uu ka sugaya.
Sax.
Arrintaasna way socon weysay. Ugu dambeyntii waxaa la yidhaahday ma jirto safaarad halkan laga furayo iyo qunsuliyad midna, si loo weyneeyo maxaa la yidhahdaa qaabka ay hadda wax u wadaan Somaliland ma jirta la yidhi arrintaas. Midda kale waxaa la yidhi annagu haddaan nahay dowladda Kenya waxaan kaga dambeynaa dowladnimada Soomaaliya, aan kaga dambeynaa wax walba dowladda Soomaaliya.
Aad aad u weyn.
Waxaa usii dheer, waxay yidhahdeen annagu waxaan aqoonsana madax banaanida Soomaaliya, maamul goboleedyada halkan yimidna waxaa waaye
Waxaan ka haysanaa ruqsad dowladda Soomaaliya.
Ruqsadaan dowladda uga haysanaa inaan la kulmi karno. Taas marka bahdilay ku noqoto Somaliland mar kale.
Sax. Xitaa Jabuuti lafteed markay tegayeen ruqsad bay dowladda Soomaaliya ka haysteen baa la yidhi, oo la kulma la yidhi caadi.
Dee raggii Haa. Taas marka waxay ceeb ku noqotay qarankii la sheegay. Qarankii waa fashilmay.
Sax.
Meel walbana wax kaga sii daran safaaraddii, qunsuliyaddii aan dhehe ee ku lahaayeen magaalada Hargeysa, Itoobiyaanka way ka rarteen qalabkooda.
Kow, Itoobiya ka raratay.
Macal caafimaadkii wixii wasaaradda meesha u joogay, maxaa la yidhaha, qunsuliyadda, Macal qunsuliyadda wixii dhan waa yaaceen maanta.
Ha. Kow.
Dhib kalaa ku furma nimanka.
Haye.
Xilli Itoobiya naga guurtay, maxaa la yidhaha, halkaas Kenya waanu ku fashilanay. Baraha bulshada la isku karbaashaya maanta.
Haye.
Xaalku waa adag yahay.
Xukuumadda dhukuran ba waxa noole bay leeyihiin.
Xukuumaddan dhukurana eber noo keentay leeyihiin.
Sax.
Oo odagan basada diiran waxay leeyihin waxba basadiir waxba nooma hay leeyihin. Waxaa noo dhaamay ninkii lahaa Muuse Bixi. Muuse Bixina dee MU-gu ku dhaamay mogi.
Wax kale ma jirin ba.
Wax kaloo ku dhaamay male. Si marka la fiirina Cabdiraxmaan Cirro 100% Muuse Bixi ka dhaamo.
Iskuma dhow.
Sababtoo fiiri, Kenya wuu tegayaa, wuxuu tegayaa Jabuuti, Dowladda Soomaaliya Imaaraadku tagaya, dowladda Soomaaliya cadaadis ma saarayso, kurbo kuma hayso.
Imaaraadka. Laakiin Muuse waa lagu dheganaa lugaha.
Laakiin Muuse meel kastaa laga curyamay.
Dowladda Soomaaliya ku dheganayd.
2 sano u dambeysay Muuse Itoobiya iyo Jabuuti bisoo tegey.
Ha.
Waa xasuustaa. Marka isku mid ma aha Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro, habeeni maalin ay kala yihiin. Haddana Cabdiraxmaan Ciro fashilkan waxaan fashil uma arkaba. Xitaa dowladda Soomaaliya siciidanay wataa dhaqaalo ku bixinaya, xildhibaanada kula talinaya, leeyahay doorta.
Ha.
Dee waa ujeedaa baasha meel dheer ma jirin.
Ha.
Waxaa waaye caanadaata hambadooda la qabtaa la yidhi mogta.
Aada weyn.
Somaliland Jaarka iyo waa go-nay iyo dowladda. Hadda waxaan arkaa kilib shalay Burco lagasoo maxaa la yidhaha, laga soo daayay oo leeyahay wadankee ugu nacabtiin?
Yaa ugu necab tihiin.
Ha, wadanka ha laga saara haddii la yidhaha Africa, wadankee ka saara? Soomaaliya mid walba la soo boodaa.
Ha.
Ana marka waxaan dhahaa Soomaaliya haddii laga saaro idinkuna waa baxdeen, waa raacaysiin.
Sax.
Marka arrinta buunbuuninta iyo maxaa la yidhaha aqoonsi aan soo dhowey waxaa dadka lagu seexin jiray muddo 34 sana lagu seexinaya. Waxay ugu sii darneed Adna Aadan waxay tirahdeen in yaroo cagaha dhul ku hayno ayaa aqoonsi nooga xigto.
Meel dhiman.
Waa 34 sano kale, waa inaan cagaha dhul ku hayno tiri.
Haye.
34 sano yaa dhintay, yaa nool?
Waddanka hadda iyaga ay saaxiibada ay yihiin ay sheegaan Taiwan, waxaa la sheegay 100 sano ka badan inay aqoonsi sugayso.
Ha, 100 sano ka badan. Ha, 100 sano ka badan weliba, 100 iyo waxaa aqoonsan 45 wadan miya?
Yaa aqoonsan.
Ha.
Kaaga dar hadda muddo dheerna way sugayeen oo 100 sano ka badan bay sugayeen aqoonsi inay helaan.
Ha. Waxaasoo dhan wax loo dhow yahay maaha.
Ha, mana soo dhowo.
Ha, aqoonsigaas afkaa mogiye, haddii aqoonsiyaal kale ay wadamada caalamiga dhahan waa aqoonsanay, xitaa ma hirgelaysa, China idan ogolaan.
Saas weeye ba.
Xaalku adag iyo codka fito waa leedahay.
Hadee fiiri hadda intaasoo wadan aqoonsan sooma waayo adduunka dhan 100 iyo dhowr wadan aqoonsan ba hadda iyada.
Ha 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 ha.
Saas ay tahay marka aqoonsi ma haysataa la leeyahay haddana.
Ma haysato. Ha, dee waxay dhamaystir 195-ta wadan adduunka.
Marka Somaliland maanta haddii hadda kasoo bilow tusaale aan kusoo qaado, hadda dowladda Jubbaland oo kale hadday maanta aqoonsato Somaliland, maxay kusoo kordhin?
Ha ha. Waa isku mid, jugjug meeshaada joog waay.
Sax.
Marka de waa sidaa sheegta, hadda xiriirkii ka go'ay, isbedel weynna wuu dhacay. Sa aniga aaminsana marka Somaliland qaabka u socoto waa qaab lagu fashilmi doono, jahwareer keeni doono, dowladnimadana ku dheeli doono oo Soomaaliya, saa aniga aaminsana.
Sax. Ha, aada weyn. Waad mahadsan tahay. Taa horta dhanka diblomaasiyadda markaan fiirino, dhibaato xooggan bay Somaliland arrintaas mataqaana kala kulmaysaa. Ninkii Cirro ahaa safarkii Jabuuti markuu kasoo noqday, beesha Habar Awalba ku dheganayd oo waxay yidhi ninka annagu mataqaana noo dan leeyahay.
Sax.
Wuxuu sameeyey in dekadii Berbera inuu xirayo, Wajaale in laga guurayo, dee cunaqabateyn buu annaga yuu nagu hayaa, yay aad uga qaylinayeen.
Sax.
Arrinta xagee ku dambeysay?
Horta Cabdiraxmaan Ciro way arki laayihiin.
Aada u weyn.
So waxaa la dhahay qof meel u cada meel u madow.
Ha.
Waxay iska dhex arki layihiin niman Habriyo nisoo Garxajisa xilka haysto, way aaminsan, way aamini laayihiin.
Yaa idin xukumi. Way amiin la yiraahdo.
Ha, marka odayga Nuux Taani ah oo haystay militariga waxaa lagu bedelay nin Arab ah.
Ha.
Meeshaas fashila kasoo gaaray. Xil weyn oo hadda la dhihi karaa Habar Awal maanta way haysataa.
Ma jirtaba, waa adag tahay.
Booliiskaas moogiy wax kale, booliiskaas keliya haystaa. Marka waxay leeyihiin anagu Gabileyna waa nagala go'doomiyey oo waxaa Gabiley dhaqaalihii soo geli jira ma jiro, meesha la yidhaha Berbere ma jiro, Wajaale nimankii Etoobiya iyo waxaan kala dhiili garan jirna ma jirto, dhaqaalahena waa la curyaamiyey.
Ha.
Wixii dham waxaa jeeb ku shubta Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro madabala isaga intaas sanaa jeebka kaga shubanayseen.
Waa run.
Ha, marka Muuse, ha, Muuse marka waxaan arkaya isagoo isku dayayo.
Maanta xilligiisi weeye, dulqaata.
Waxaa la yaabaa maalintii oo 18-ka May Muuse Biixi wuxuu yimiday sigis oo yimid meesha, meeshana 2 saac bara lagu ballamay.
Sax.
Asaga madaxweyne isku malayaba meeshii 18-ka May iyo sigis gaaray.
Ha. Wusii tegeyba xilli hore.
Ha, 8:30 loogu talagalay in la tago. Wuu yaaba ninka meesha fadhiya, wuxuu yiri nima lagu afgembiyey.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yiri ma lagu afgembiyey.
Waa ninka meesha fadhiya.
Ninka meesha fadhiya maxay tahay?
Haye.
Marka almuhiim beesha Habar Awalna way qaylinaysaa, Habar Jeclana way qaylinaysaa, Arab oo aan qaylin jirinna way qaylinayaan.
Inay qaylay bilaabeen.
Ha, oo shalay Muuse Bixi kamay daba hadli jirin dhowr mar, Cabdullahi Darawal iyo waxbaa hadlay, meelna may gaarin.
Aada weyn.
Laakiin hadda qaylay bilaaban ayagana, waxay leeyihin anagu hadda Carab nahay, Etoobiya iyo Somaliland ba waan degnaa, waxaan u baahannahay isku xirnaan, waxba kama helno maxaa la yidhaha maalka nimanka Samaroon awle hore usii qaylinaya.
Ha.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa waaya pressure weyn ayaa la saarayaa.
Yaa saaran.
Laakiin ana waxaan is leeyahay haddii uu SSC Khaatumo iyo dhankan culeyskooda iska dejiyo, maxaabiista la isdhaafsado, Garaad Jaamac Garaad Cali waa arag sida u hadlay, wuxuu yidhi haddaad balan qaadaan inaad banaanka naga martaan, xitaa maxaabiistiina waa idin deyn karnaa.
Aada weyn. Ha.
Laakiin waxaa laga rabaa inuu waa idin deyn, idinma socono, qofkii ballanqaadi lahaa la iska rabaa.
Yaa loo baahan yahay, tii baan la haynin.
Ha, ilaa maalin walba ciidamay soo dhoobayaan, waxay leeyihiin waan dulqaadka waa naga dhammaaday, yoocadan u soconaa, Faysal Cabdi Wata xoogan kusoo deysanaynaa, hubkeenu waa diyaar, qaranku intaas oo xeerinayay, dhulbaxantu waa Somaliland, waxaasay ku celcelinayaan. Marka intay taas jirto ma aaminsana ani maxaa la yidhaha isku soo dhawaad iyo horumar inuu jiro. Habar Jecel iyo Habar Awal iyo nimanka la yidhaahdo Carabna qayladaha sii wadan. Haddii Cabdiraxmaan Ciro mandate haysto qaylo lagu saari karo, waa arki doonaa bidhaan.
Aad waa mahadsan tahay. Daawo.